Saxaafow, Ilaahay kansar ha kugu rido, Ilaahay cudur xun ha kugu rido, Ilaahay AIDS kugu rido, Ilaahow masiibo kugu rido, Ilaahow cudurka dhuunta gala kugu rido. Anaa kuleh, anaa ku habaarayo, masiibaa taa, masaa taa, beerka ha ku go'o, tuf ha kaa soo dhalato, indhaha ha kaa dhacaano, dhagaha wax ka maqli waayo, dhiig iyo dheecaan ma tag. Ilaahan kaaga barya, beerku ha ku go'go'o, masiibo Allah kugu rido. Maxaa gabdhaha u dhibtaa? Maxaad casir iyo habeen gabarga ooyinsiisaa? Dhiig iyo maal dhalay. Ilaahan kaaga baryay, tii bisha ha ku disho, cudur ha kugu dhaco.
Abaay, dumarnimo u gal. Walaahi ninka ragga ah naagtiisa wax kasta ii sheeg ugu qaadi karto, gabadhaas miskiinta ugu qaad. Waxba ma daraysa soo raaligelisay xitaa.
Kaaf maayo. Kaaf maayo.
Walaahi ana wuu yiri abaay, caawa codadka laga soo qarxi maadan arkin, ma ku dhegeysiya? Anaa ayuu yiri, anaana gacanta ku hayo.
Guys, ani Sundus shalay oo dhan bay walaalay live ku jirtay. Intaasoo nin baana meesha iskugu yimiday. Gabadhaasayto mataqaanaa, hadday nimankaanayto run sheegayaan ama saxaaf ha ahaado, adna way hor fadhidaa. An sorry adna haddaadan ku dhiiqeeyo, laakiin ama saxaaf ha ahaado ama Daahir Calasow ha ahaado, waxaasoo nini way is og yihiin qofka bahalkaasay tahaaya. Runa kuu sheegaya.
Xitaa wuxuu yiri adiga dhaawac baa ku gaaray ee adno.
Walaalay, gameka inoo turani tuugsi baa ii darana, ma tuugsanaa?
Ba habeenkii dagaalka ilmay
Wuxuu dhahay waxay ku tuurtuurtay guriga dhalooyin, adna way ku istaagtay, adna wuu mudmuday, 3 beri isbitaal ku jirtay, codkuu ku jiray, xataa ilmaha kasoo halaa wuu leeyahay. Ilaaha amuuraha sahlo.
Okay, gabadhaani ninkeeda miyaa xukuntaa waayahay marka walaalay?
Aniga ninkeyga wax kasta waa ka dhamayn karaa, wax kasta ninkeyga waa uu dhamayn karaa. Ninka qofka keliya wax ka maqlaya waa xaajiyadiisa, naagtu qabo.
Qofka u hooseeyaa degaya. Anigu aad ba confuse u ahaa.
Aniga I don't know about Qofan aamina ma aqaano, qofan aamini waaye ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay mataqaanaa inantaa yar YouTube-keeda.
Ilaahay yaqaan.
Gabadha la yiraahdo magaceeda, gabadha YouTube iska leh, dee YouTube-ka iska dayso. Majeertaan lacag TikTok waxa ugu lacag badan maa ha cimaamna ama ha aado Yurub iyo America, business ha furato, hal cimaamad 20 milyan oo lagu dhufto.
Dhegeysaa baay, hani waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. YouTube-keeda ma daynayso, YouTube-keeda
Ee degele muwaalane abaayahe, waayahay muwaalane.
Waxay xaqay u leedahay, waa la siinaa, maxay waalane?
Haayaha looga qaado, runta kuu sheegaya.
Waxay waa la siinaa, maxaa?
Siya marka waa yahay tomatar markaa lagu haystay.
Yeah.
Gabadhaas hal cimaamad meesha
Xaqay u leedahay, xaqay u leedahay, wallaahi billahi.
Lacag maxay u taraysaa? Anaa kuu sheegay, cunugta waa usoo shaqaysatay.
Ee abaay fiirihe. Maya. Ee naagta la yiraahdo Yasmiinay, codadka markaad soo dhegaysatid ka soo hadal. Waxaas mid la siinaayo ma ahan.
I'm just gonna say nimanka Soomaalidu are fucking disgusting human beings. Say u dhan yihiin. Walaa adna ninkeeda ha noqdo, walaa Daahir Calasow ha noqdo, walaa Garyaqaan ha noqdo, walaa Jabra ha noqdo. All of them are disgusting. Anaa hadda dhahay aniga halay cuno.
Gabadhaas dhexda ku dhumta wallaahi bilaad. Xalay waxay tiri sii geeyaa la igu dhiw, qofii aamintay garaweysa, qofii aaminaanta dhanaa ka tagtay.
Guys, times two inoogu ciyaara. Ilaahay gabadha yar waxa saas u galay makuu sheega siday u gelayaan ay uga qaraaxaysanayaan, ha u carcaaraan nin iyo naagba. Wallahi wallah.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Guys, afar ubax, afar qof oo kala duwan. Afar ubax, afar qof oo kala duwan, guys.
Afar xabo ubax, guys, afar xabo ubax.
Wallahi shalay cunugtaas markaa dhegeysta waa ka naxay because like literally codkeeda waxaa ka muuqday
Xalay oo dhan gabadha waa la soo jeeday walaale. Guys, saddex wax ku daraa, hal laba ku daraa.
Guys, laba xabo ubax.
Waaba madaxii baaba i wareerayba. Laba wax baa ragay.
Wallahi codkeeda markay hadlayso waxay tiraahdaa, "Okay, adi maa u dhiibtid?" because
Ayaga dhan riwaayad bay u jilayaan Yaasmiin. Qofka hayana way og yihiin, kabaran.
Qofka haya way ogyihiin, qofka haya way ogyihiin.
Yaa dhacay?
Hani.
Qofka dhacay waa kuma?
Guys, times two igu ciyaara.
Ayaga dhan been bay u jilayaan.
Inanteer si xun bay u gelayaan, wallahi bila miskiinta waa ka naxay.
Okay, times two noogu ciyaara.
Guys, times two iiga faa'iideeya. Anaa yanaan ugu hooseyna aniga deganin. Guys, please, yaan ugu hooseyna aniga deganin.
Wallaahi bilaa madaxa iga galeen.
Hana lix boqol aad daawanayso.
Ilaahay wax kasta wuu jeedaa.
Na ceeb waaye, waxaanayto ceeb dhaaf waaye, waxaanayto doqoniimo waaye ina yaray dhali karaan.
Ciilka shalay ga qabtay sagaal odayo inan tahay dhali karo, mid kasta ay hebel baa haye, hebel baa haye, hebel baa haye lagu leeyahay. Oday kastoo meesha saaran inan tahay lagu dhali karaa. Every oday meesha saaran inan tahay lagu dhali karaa, double uu ku dhali karaa welibana. Ilaahu nin Soomaaliyada noo baahinin.
Bini aadan oo dhan.
Bini aadan oo dhan Ilaahu noo baahinin.
Guys, one and dhan way qofka ugu hooseeyaa degayaa.
Ilaahu sabirka ii badi anina, Ilaahu sabirka anina ii badi.
Aamiin. Adiga laftarkaaga adna waxaad ogtahay maad sheegtid, maxaad u aamusan tahay?
Wax badan bayaad ma ogtahay inay hadasho marta ka waran.
Wallaahi waxaan ogahay male. Haddaa labadiina wax idin sheeg waa qof kale ma uu sheegaybe.
Wallahi bilaa inaad aamusto ma ahayn haddaad xogtahay adna inaad hadashay ahayd. Ana haddaan adig ku ahaan lahay maba aamusi lahayn horta. Wallahi, wallahi beri hore.
Waxaase ku garaaca.
Beri horaa qarxi lahayd.
Beri horaa qarxi lahay, wallahi bilaah. Xaqdarrada anu ma jecli, moogtahay? Xaqdarro adduunka waxa ka nacbanay ma jirto.
Maskaxda idaasha baa.
Guys,
Haye.
Hadda garyaqaan codaduu soo fasaxay. Inaad dhegaystin kale ma aqaan.
My life ku jira.
Ani I don't like inaan wax sheeg sheego, laakiin midaa ku sheegay dhegeyso. Saxaaf aniga nolosheeda hal mar baan la hadlay, hal kaamera la hadlayna ciyaalkiisa wuu ku dhaartay inuusan hayninba halkaaseeto. Qofka bini aadanka hadduu ku dhaarto uu ku yidhaahdo waxaasito ma hayo, ma hayo. Dhaartu waa shay aad u qaaliya, ma fahantay?
Waxaa mar hore waa hani. Codadkaa mar hore waa.
Wallahi waa bilahi, waa Ilaahay baa iga og. Laakiin
Soo codadka mar hore u yahay, wuxuu leeyahay ma maqlaysid miya? Qolka hebelaa la wada saaran yahay, fiiri uu leeyahay. Xalinaad qosiikii markuu qolka la saarnaayo.
Anagaa noolo digdigleeya mataqan ummadda la iska gadaa. Nin ha lasoo wada hadlo. Inaan dad caayo ma rabo, inaan dad aflagaadeeyo ma rabo. Wixii dhacay dhacay halkaasay ku egyihiin. Wixii shalay qalad geysatana way geysatay, wixii saxdana waxaa waaye way saxday. Gabar weeye, yaa loo eegin, weli caqligeeda ma kala go'in. Saa annaga wax u arkayna ayada uma aragto. Meeshaan daraamada ka jirta ayada ma aragto. Walaalayaalow, gabadhan dib ha loo eego oo ha laiskugu soo noqdo. Haddii wax loo qabanayo, haddii mataqaanaa business inta loo furo ee nolosheeda loo hagaajiyo, tiktokledeeda noqoto ee businesskeeda ka shaqaysanayso, waa wey weeye. Cid naga dhaqaalo badan ma jirto, cid naga hanti badan ma jirto, cid naga qayle badan ma jirto. Inaad yaro wixii shalay aan igu caydeeye mataqaan igu cayeysayna gabar buu ku tuugsanayaa. Walaalayaal, gabar kuma tuugsanina, gabar dhiban oo walaashay ee xaalad xun haysataan u hadlaayay. Haddana diyaar waxaa inaan usii hadlo anoona cidna caayin. Gabar shalay YouTube-keeda $1500 ka shaqaysanayso, kiradeeda iyo nolosheeda iskaga bixinayso, maalin idin soo baahaninay ahayd. War maanta idin baahantahay Sundus, dhibaataysan tahay. Hadalkaana ku hadlaya ayadana kalama tashana, laakiin waa waxa ogahay waaqic jiro, waa waaqic jiro oo aan ogahay aan kala hadlayo waay. Waaqic jiro oo aan ka hadlayo waaye. Maalinne ma baloo qaado nacallaa qabaasada ku dhashay ku yaala or nooga baxa qolka siilka hooyadaa was. Nooga baxa qolka. Lifeka kusii dheeraan maayo, intaas aan idin leeyahay, waa idin salaamayaa. Anigana saas weeye, gabadha waa dhibaataysan tahay, walaalayaalow.